Magaalada Burco waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir ballaadhan oo muddo 3 maalmood oo uga socday beelaha galbeedka iyo waqooyiga magaalada Burco. Shirkaasi oo loogu magac bixiyey Danwadaag, waxay ujeeddadiisu ahayd sidii labada beelood u soo noolayn lahaayeen xidhiirkii iyo wadajirkii u dhexayn jiray. Waxaana muddadii uu socday lagu doortay guddi ka kooban 21 xubnood, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdirasaaq Jaamac Axmed Candhagal. Shirkan oo ahaa mid mug iyo miisaan culus waxaa ka soo qayb galay labeenta iyo waxgaradka labada beelood iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Warmutiyeedkii xidhitaanka shirkan ka soo baxayna waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiye Xasan Xuseen Faarax.
Kow, in qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeduba ay yihiin lama taabtaan, oo wixii dhaawacaya ay beelahanu si wada jira diyaar ugu yihiin ka difaaceeda. Labo, in si wada jir ah oo isku mid ah ay labada beelood uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada dalka, gobolka iyo deegaamada labada beelood ay wada degaanba. Saddex, in labada beelood dib u soo nooleeyaan wadajirkoodii iyo iskaashigoodii soo jireenka ahaa ee ka dhaxayn jiray. In dhammaan beelaha daris wadaagta ay yihiin labada beelood iyo beelaha kale ee Somalilandba ay kula noolaanayaan nabadgelyo iyo iskaashi labada beelood. In labada beelood ay samaysteen shirkanna ka soo saareen guddi ka kooban 21 xubnood oo wadajirka iyo waxwadaqabsiga labada beelood si joogtaa uga shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Shirku wuxuu u duceeyey oo Ilaahay ka bariyey inuu abaarta inaga saaro, raxmaddiisana inoo shubo, wuxuuna xukuumadda, qurbajoogga, ganacsatada iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa in la labalaabo gurmadka loo fidinayo dadka iyo xoolaha ku dhaqan meelaha abaartu ku habsatay.
Geesta kalena waxaa shirkan ka hadlay guddoomiyaha guddiga la doortay Cabdirasaaq Jaamac Axmed, siyaasiga Axmed Xasan Cali Like, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Mujaahid Ciise Curaagte iyo Deyr Maxamed Cilmi.
Halkan waa laga sheegay in labada beelood ay qodobadii ay ku heshiiyeen, waxyaabihii ka soo baxayna guddidii beesha labada beelood ee Danwadaag. Haddii lay doortay guddoomiyihii xilkaa lay doortay, waa igu ducaynaysaa oo waana la xafidaynaa, waana xafidaynaa, waana xafidaynaa, waana ku dhaqmaynaa wadajirka laba beelood.
Shirku maanta ku joogsan maayo. Sheekh buu sii maray, Berberuu tegi, Mandheeruu tegi, Dacarbudhuq buu tegi, Cadaaday buu tegi, Hargeysa waqooyigeedu tegi haddii Alla ka dhigo inaynu hawshaasoo dhamm inoo.
Waxaan kaloo aan anigu dee hadal badan dee sheegi maayo. Horta dee maanta dee odayaashii waaweynaa sidii uu Luka sheegay shalayto, annaga coofaana ka ahayne, cooflayaal baa yimi, cooflayaal salacae. Marka hadal badan oo dhinahnaa dee ma jiro.
Waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo baxay oonu si buuxda u taageeraynaa shirkan. Waxaannu taageeraynaa guddida aad doorateen iyo guddoomiyahooda iyo odayaasha daba taagan ee mustambeedka u ah. Waxaannu leenahay waa idin hambalyaynaynaa, waajibkiinana Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Qodobada soo baxay sidaa la iigu xusuusiyey waanu taageersanay, waanu ku soconaynaa, waayo beeshaanu dee ka mid nahay, beelaha heshiiye baanu ka mid nahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku daray dalka iyo dadka iyo deriska intaba nabad baan kula noolayna iyo wada tashi iyo walaalo. Ninka yidhi beelaa la heshiisiinayaa ee afkiisa ka soo baxday, xaasha, xaggeenna kama iman, xaggay ka timid baa ka sheekayn doonta.
Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.